Shilka gaadhi oo ka dhacay duleedka galbeed ee magaalada Wadaamago oo ka tirsan gobolka Saraar ayaa waxaa halkaasi ku dhaawacmay ilaa shan qof. Waxaa shilkaasi sababay kadib markay isku dhaceen laba gaadhi oo kala ah Land Cruiser iyo nooca loo yaqaano Wantan. Shanta qof ee ku dhaawacmay shilkaasi gaadhi ayaa waxaa lasoo gaadhsiiyey cisbitaalka guud ee magaalada Caynaba. Isku-duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saraar Cali Nuur Xaaji Cabdi iyo agaasimaha guud ee cusbitaalka guud ee magaalada Caynaba Doctor Mustafa Dhagow ayaa waxay ka warbixiyeen xaalada guud ee dadka kusoo dhaawacmay shilkaasi, waxaana kamid ah hadaladoodii.
Shil gaari uu ka dhacay agagaarka galbeed ee magaalada Wadaamago, shilkaasoo ay sababeen laba gaari oo isku dhacay, labada gaari oo iska horyimid. Dabeetana halkaa waxaa ka dhacay khasaare. Alxamdulilah, cidi shilkaa kumay dhiman, laakiin waxa uu sababay khasaare kala duwan oo shan qof ay halkaa ku waxyeeloobeen. Shilkaas markuu dhacay waxaa markiiba u gurmaday isbitaalka Caynaba iyo wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saraar. Waxaanu soo qaadnay dhammaanba dadkii halkaa ku waxyeeloobay, shantii qofba say u dhammaayeen. Ilaahay wuu nagu guuleeyey. Dadkaas waxaa lagu guuleystay inay dhammaantood lagu stabilize gareeyo oo lagu dejiyo xaaladoodii isbitaalka guud ee Caynaba. Dadkaas siday wax u qabeen badankoodu waxay ahaayeen jajab iyo dad madaxa ay wax ka gaadheen oo dhaawacyo madaxa ay soo gaadheen. Arrinkoodu dhammaantood iminka aad iyo aad bay u fiican yihiin. Waxaa lagu kabay oo lagu dejiyey dadkii jajabnaana cusbitaalka. Iminkana waxaa la dhigay waadhadhka cusbitaalka ayaa la geeyey, halkaasaa xaaladooda wixii dambe ee kusoo kordhana lagula tacaali doonaa.
Runtii dhaawacaas waxaa ku dhaawacmay culimo fara badan, culimadaas oo dhaawaceedu uu isugu jiray mid fudud iyo mid culus. Waanu ka howlgallay, heegan baanu ka gallay. Runtii waxaa noogu dhib badnaa mid aanu kala saari kari weynay oo gaadhigii iyo isaga isku dhegeen, laakiin inta kale aad bay u fududayd. Iyaguna aad iyo aad bay imika u ladan yihiin. Waa loo shaqeeyey, cisbitaalkaan ugu shaqeynay. Runtii ilaa maanta shilku ilaa dhowr meelood buu ka dhacay. Marka waxaa jiray shilal kale. Waddadu waa waddo furan oo runtii dee howlaheeda leh. Waxaan uga digaynaa qof kasta iyo daraweynta gaadhigaasha wada inay si degan u socdaan oo waddada hadba intay ku socon karayaan ay eegaan. Waxaan kaloo mahad celinaynaa ciidamada qaranka iyaguna heegan ku jiray oo gacanta nagula hayay hawsha, gacanta nagula hayay oo si fiican noogula howlgalay. Waxaan kaloo baaq halkan uga dirayaa gobolka Caynaba. Waxaan leeyahay runtii shaqaaluhu weydii heegan, ambalaasyadii weydii heegan, wax kastoo dhaca waa laydii qaban, waa la qabanayaa. Laakiin culays badan wuxuu naga haystaa, mar horena waan sheegay, wuxuu naga haystaa Caynaba. Markaasaa laysku soo buuqinayaa. Waxay noqonaysaa halkaad qof dhiigga u qaban lahayd ama qof aad xalili lahayd hawshiisa ay shaqayn lahayd, shaqaale u shaqayn lahaayeen, inay maxaa la yidhaha ku mashquulaan dadkii iyo ummaddii oo ka tira badatay. Runtii iyagana waxaan baaq ugu diraya in ay mar kasta oo shil dhacaan shaqaalaha caafimaadka iyo dhaawaca isu daayaan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.